Asalaamu calaykum akhyaari, soo dhawaada. $10,000 lacag ku dhow ayaan ku maalgashaday coinska aan idinla wadaagi doono maanta. Marka waxaan jeclahay keligay inaanan qaraaban oo adinkana aan idinla wadaago macluumaadkan hayo. Akhyaari, aad mahadsantihiin, kusoo dhawaada channelka. Waxaan ku faraxsanaa saaxiibo badan inagu soo biireen maalmihii u dambeeyey. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaa runtii saaxiibadii hore noola joogay oo muuqaaladii ugu dambeeyey aad u kala kiciyay runtii, oo like badan saaray, comment qurux badan la soo wadaagay. Akhyaari, aad mahadsantihiin, waan ku faraxsanahay macluumaadka inaan mar walba idinla soo wadaago. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay Telegramkeena oo aan kor u dhaafnay ilaa iyo 31,000. Marka dad badan nagu soo biiray runtii maalin walba. Sidoo kalena waxaan ku faraxsanahay in akhyaarta cusub ee nagu soo biirta ay la soo dhaweysaan. Yani muuqaalkii kan ka horrey waxaa joognay intaan oo subscribers ah, maantana alxamdulillah waxaan soo gaarnay. Marka waa wax lagu farxo, alxamdulilah rabbil caalamiin. Akhyaari, marka insha Allah waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaaga bal coins ugu fiican ee aniga aan maalgashaday. Yani waa ogtihiin bil kasta coins si gaar u maalgashadaa. Marka bishan September waxaan jeclaystay bal inaan idinla wadaago coinska aniga aan lacagta geliyey qaar ka mid ah. Marka waa dareemi karaa akhyaarta qaarkood lacag badan suuqa ma gelin karaan sababtoo ah hadday ku cusub yihiin, laakiin yacni waxyaabaha laga fiiriyo coinska iyo fursadaha sida loo fiiriyo ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Websitekan oo kale hadda Crypto Bubbles wuxuu kamid yahay website kugu fiican, macluumaad aan muddo dheer raadi lahayd oo waqti kooban kugu siinaa. Markaa soo geshid oo kale, tusaale waxaa fiirinaysaa yacni ilaa 100-ka coin oo ugu koreeyo. Waxaa fiirinaysaa bishii lasoo dhaafay kuwa hoos u dhaca ugu badan sameeyey. Hadda markaa sidaan u fiirino kale oo aan saan u fiirino, waxaan arki karnaa bishan in coins ugu hoos u dhaca badan ay ku jiraan Notcoin iyo Brett iyo dabcan coins kale sida Ondo oo kale, coinska noocaasa. Marka coinska noocaasa markaa aragtid, haddana waxaa fiirinaysaa isbuucan kuwee ahaa kuwa ugu hoos u dhaca badan. Yacni ilaa iyo Render oo kale dhowr coin ujeedaa, laakiin inta badan isbuucan soo kabashay sameeyeen coinska intooda badan. Marka markay sidaan tahay, marka coins badanaa jiro oo bishii lasoo dhaafo hoos u dhacday. Tusaale kale coins waa badan yihiin. Waxaa kamid ah coinskaas oo kale hadirtan Brett oo kale oo aad ogtihiin inuu yahay meme coin runtii aad u dhaqaaq fiican. Marka inta ogaana macluumaadkan, waxaa sidoo kale fiirinaynaa ilaa 200 oo coin, yani 100 coin ilaa 200 kuwa ku jiro. Iyagana meeshaas waxaa jira kuwo badan oo laga faa'iidaysan karo oo chance leh oo si fiican runtii hoos ugu daataa jiro. Hadda tusaale kale Mew oo kale ujeedaan, Cat in the Dog's World, meme coinkan oo kale aad u fiican yahay runtii, waa taqaanin. Turbo oo kale waxay hoos u dhacday, Meme oo kale. Yacni coins badanaa arki karaa oo hoos u dhac fiican uu ka muuqdo oo inay soo kabanayaan ay u badan tahay sida caadiga la ogyahay. Marka macluumaadka aad heshid oo kale ilaa 200 oo coin oo kale ugu sarreysa markaa fiirisid, kadib haddana waxaa fiirinaysaa coinkaas maxaa news oo ka cusub, maxaa saana, macluumaadkaas oo dhan aqrinaysaa insha Allah. Hadda marka insha Allah waxaa marka la imaanaynaa websiteka lagu magacaabo coinmarketcap.com. Marka coinmarketcap.com isagana wuxuu kamid yahay websiteda ugu fiican ee laga fiiriyo coins ugu fiican suuqa. Marka hadda fiirin oo kale Bitcoin, waa ognahay maalmahan qiimaheeda wuxuu iska ahaa maaragtay yani baaxadeg ama bariga dhex iska ahaa 59,000 ilaa iyo 53,000 udhexeysay. Marka runtii hoos u dhac fiican ana sameysay oo bishii hadda lasoo dhaafo kale 5% hoos u dhacday, isbuucii lasoo dhaafay 1% hoos u dhacday almost, laakiin inay soo kabasho sameynaysaa muddo hadda. Yani 4 sac lasoo dhaafay 3% wax ka badan kor u kacday. Waan ogtihiin already 57,000 saaka mar joogta, hadda 56,900 joogtaa. Marka Bitcoin bisha September 2024 sidii la arki jirayba bili hore markaa fiirino sanadadii lasoo dhaafay 2016kii, 2012kii, 2020kii, yani xilligan oo kale marka la joogo oo cyclada noocan oo kale marka la joogo, bisha September waa bisha suuqa laga faa'iidaysto, investment ugu badan laga sameeyo runtii, sababta October iyo November waxay u badan yihiin badanaa bilal laga qaraabto. Sidoo kale waxaan si gaar u fiiri doonaa in yaroo kooban macluumaadka wararka. Waxaa jiro warar waaweyn oo suuqa saameyn doono. Marka muuqaalka bilow ilaa dhamaad haddaad daawatid, wax badanaa faa'iidaya, laakiin dhalinyaro waxaa jirta muuqaalka bubuutinayaan. Waxyaabaha sida gaarka loo fiiriyo waxaa kamid ah fear and greed index oo kale. Hadda waxay leedahay neutral waaye oo waa dhexaad ay leedahay. Marka markay halkan joogto oo kale ay 60 70 oo kale, markaas oo kale dadka almost suuqa ka faramaceysteen oo suuqa lagu kala tagay. Laakiin markay hoos joogto waa marka suuqa chance badan laga raadin karo. Okay. Haddaba marka coinska haddaa si toos u fiirino, qaacidada ugu fiican ee lagu raadiyo waxa waaye, horta waxay imaanaysaa halkan. Waxaa laga yaabaa marka inay meeshaan 30-ka maalmood kaaga muuqanin oo laga yaabay inay ku tahay almost keliya last 7 day. Marka last 7 day haddaa dhahdid oo kale, waxaa laga yaabaa xogta ay heli karta inay kooban tahay. Marka waxaa imaanaysaa meesha ay ku qoran tahay customize. Customize markaa imaadid, meeshaan waxaa ka dooran doontaa price change. Price change-ga waxaa ka dooran doontaa 30 day, yacni 30-ka maalmood lasoo dhaafay inaa heli kartid. Kadib waa taabanaysaa. Markaa taabatid, waxaa laga yaabaa meelaha inay kuusoo gasho. Kadib waa qabanaysaa, waa jiidaysaa, macnaha saasaa ujiid, halkaasa ka qabanaysaa. Hadda maybe halkaasoo kale joogtaa laga yaabaa, halkaasoo kale joogtaa laga yaabaa. Waa soo qabanaysaa, waxaa ku xijinaysaa 7 dayga, yacni isbuuca bisha, saasaa ku xijinaysaa. Ilaa iyo kuwan waa soo gelin kartaa, laakiin spaceka ku yaraanaya, ma fahant? Marka kadibna apply changes aa leedahay. Kadib halkaan kuu soo geli doontaa, waa taabanaysaa. Waxaa arkaysaa isbuucan kuwa lacagta ugu badan laga sameeyey inay yihiin Aave iyo artificial intelligence ama FET.
Yani Fed waa ogtihiin, dhowr coin isku taga waaye oo hal magac la baxay oo magaca soo guray. Awal waxay ahaa jirtay Fetch dot i ai maxaas ahaa jirtay. Marka coinkan runtii dhaqaaq fiican uu leeyahay, mustaqbal fiican. Maalinaad wuxuu joogay 0.8, haddana ujeedaa $1 iyo wax jiro. Marka coinska sida fiican u dhaqaaqo ku jira already. Marka coin hadduu dhaqaaqay, adiga hadda waa laga berisay inaad sii dul taagnaatid maahan, laakiin coinska aan weli runtii laga qaraabanin ayaa la rabaa inaad adigana ka faa'iidaysatid. Marka annaga hadda waxaan leenahay bal aan fiirino coinska aan isbuucan dhaqaaqina hoos u dhacay. Maker oo kale ma rabno, Cosmos waa iska fiicanta laakiin ma rabno. Toncoin oo kale runtii dad badan kula taliyey, hadda almost oo $5 kusoo laabatay. Maalmo hore waxay joogtay wax $4 wax la jiro. Marka iyadana waxay gaari kartaa ilaa $6.5, $8, $7 meelahaas ay gaari kartaa maalmahan dhow. Dadkana badanaa markay suuqa joogaan badanaa waa laba nooc: qof investmentgiisa already sameeyey oo mar walba DCA sameynayo, iyo qof investmentgiisa sameeyey laakiin coinska hadda faa'iidada leh ee uusan haysanin ka faa'iidaysanaya intay raqiis yihiin. Marka coinska runtii bishan September aad u jaban yihiin. Uma maleynayo bishan September intaan wax kasii hooseysa inay gaari karaan coinskan, yani maadaama hadda still aan ku jirno maaragtay trendigeena weli bullish yahay. Marka runtii aad ay muhiim u tahay coinska inaad wax ka haysatid. Marka Toncoin oo kale waa kugula talin lahaa inaad wax un ka haysatid, sababtoo ah maalmaha lasoo dhaafay waxay hoos ugu dhacday. Ninkii iska lahaa Telegram waa la xir, waa ogtihiin. Maaragtay inkastoo haddeertaan dacwadii maxkamadda wax ku socdaan. Sidoo kale Pepe oo kale waa yani meme coin runtii aad u xiiso badan oo dad badan ay lacag ka sameeyaan mar walba oo hoos daato. Marka hadda almost weli hoos u dhacu ku jiraa, inkastoo 5% uu soo kabsaday 4 sac lasoo dhaafay. Aniga laakiin almost waa mar hore xoogaa kusii tuuray. Adiga marka jeebkaada ay ku xiran tahay qofka lacagtu haysto. Solana oo kale almost 120 iyo dhowr dollar joogto maalin hore. Dad badan invest gareeyay oo $160 nin ku laabata rajeynaya $160. Ayadana maaragtay waa fiirin kartaa. Sidoo kale coinska kale macquulka ah, coinkii la dhihi jiray Matic, magac waa laga bedelay oo waxa u guura magacan la yidhaahdo Pol. Yani maadaama Polygon ay ahayd Polygon Network, haddeertaan waxay u guureen inay magacaas qaataan Pol. Marka X Matic loo bixiyey. Isagana updatekaas bishan September oo ahaa afarteedii inaa ka warheysiin oo badanta intiina badan. Akhyaarta, waxaa jira macluumaad maalin baan kula soo wadaaga Twitterka. Haddii aadan Twitterkeena joogin ama Telegramkeena joogin oo YouTube keliya ay joogtid, macluumaad badanaa ku dhaafaya, sababtoo ah Telegramka badanaa waxaan ku wadaagnaa yani airdropska iyo fursadaha suuqa ee cusub ee muhiimka ah. Yani Twitterkana waxaa mar walba idinkula soo wadaaga wararka degdega, sababtoo mar walba in muuqaal lasoo duubo ma fududo. Marka macluumaad badan oo Twitterka yani cryptada la xiriira mar walba halkaas soo dhigaa, sababtoo dhammaan dadka crypto ka shaqeeya oo dhan waxay joogaan Twitterka. Marka haddii halkaas aad joogtid, macluumaad badan aa heli kartaa. Linkigan waxaa ka heli doontaa qaybta hoose ee descriptionka markaa timaada YouTube-keena. Yani qaybta hoose waxaa ka heli doontaa linkiga ay ku qoran tahay free offer, yani Linktree-gaas aa geli doontaa, kadibna halkaas ka arki kartaa dhammaan yani macluumaadkeena. Okay, coinska kale ee macquulka ah ee runtii laga faa'iidaysan karay hadda jaba waxaa ka mid ah XRP oo kale. XRP hadda waxay joogtaa 0.5 XRP. Marka meel fiican inay tagtaa la rajeynaya insha Allah, maadaama ay muddo 5 sano ay jiiftay oo maxkamad iyo iska dawle ay ku jirtay. XRP coinska fiican oo dhaqaaqa ay ka mid tahay insha Allah sida la rajeynayo. Marka iyada hadda hal maalin ma boodi doonto, lacag waa long term plan waaye, laakiin qofkii hadda XRP xoogaa kasii haysto mustaqbal fiican ay u leedahay. Sidoo kale coinka kale ee macquulka ah yacni dhammaan coinskii aan invest gareeyay meeshaan ay iisoo galeenba. Awal halkaan rabaa idinka tusiyo, laakiin hadda koraa idinka tusina insha Allah. Qaar ka midna waa fiifiirin doonaa. Dogwiffer oo kale runtii waxay ka mid tahay meme coinska ugu dhaqaaqa fiican. Hadda almost 1.6 ay joogtaa, yani qiimo fiican ay hadda ka hor gaartay. Haddartaan market capkeeda oo kale waa iska 1.6. Marka si fiican runtii usoo daadatay, iyadana waxaan isleeyahay waa dhaqaaqi doontaa maalmahan. Bittensor Tau oo kale, haddii aad tahay qof crypto trader ah, crypto trader haddeertaan muuqaala ka diyaariyey laakiin weli sooma gelin. Yani muuqaalkaas insha Allah iyada si fiican uga hadlay, kaasaa ku daawan doonta insha Allah. Bittensor ama Tau waxay ka mid tahay coins ugu fiican ee laga trade gareeyo. Marka haddii aad hadda maybe $240 maalin hore markaa soo gadanayay, mar dhowna inay 350 gaartaa laga yaabaa. Marka coinska swing trading lagu sameey ka mid tahay, yani oo trader ahaan, yani swing trader haddaad tahay ay ka faa'iidaysan kartid. Marka taa oo kale waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah INJ coinkan la yidhaahdo oo isagana runtii coin potential ah oo haddeertaan aad u jaba marka la fiiriyo meeshuu joogo. Isagana almost waa soo dhaqaaqay 24 hours, wuxuu soo 10% wax ku dhow soo dhaqaaqay. Macnaha coinskii aan badana kasoo qaraabtay ay ka mid yihiin. Muuqaalka anaa la soo daa laftigeyga, laakiin dhammaan coins hadda idiin sheegay waa coins potential ah. Laakiin waxaan rabaa inaan si gaar u dul istaago coinskan kale ee aan rabo inaan idinla wadaago. Coins iskuma jiraan. Coinkan waa taqaanay Pal AI, waa coinska aniga aan ugu jeclo ka mid yahay, wax badana ka haystaa coinkan. Marka haddii kan uu maaragtay almost xogaa $1 iyo wixii la jir gaaro, macnaha I can say waa qoyanaha, ma fahanta, wax badan ayaa faa'iidi karaa. Adinkana dabcan please baaritaan ku sameeya. Waxaan waa Yani sheeko ani marka hadda YouTube kula joogo, la taliya dhaqaale kuma ihi. Please do your own research, okay? Haddii aad crypto fahansan tahay, yani qof bini aadana coinkan waa fiican yahay, waa xun yahay hadduu ku dhaho, taas ay noqonin final advice. Please do your own research. Adiga go'aan gaar, suuqan baaritaan badan ku sameeya, insha Allah. Okay. Marka coinkan oo kale, Pal AI, hadda si fiican uu runtii hoos ugu soo dhacay maalmihii lasoo dhaafay, ilaa bishii lasoo dhaafay 26% hoos soo dhacay. Marka coinkan coin potential waaye marka la fiirsho teamkiisa, marketkiisa u shaqeynayaan. One day keliya wuxuu hadda kor usoo kacay 14%. Aniga hadda 2 maalin, 3 maalin ka hor aan maal gashaday, alxamdulilah. Marka coinkan, akhyaarey, isha lagu haayo, ha lasoo baaro. Market capkiisana ma badno, waa iska 139 milyan waaye, oo rankigiisa 273 ku jiraa, laakiin coinska xiisaha badan wuxuu ku jiraa oo trending AI ga hadda haysto. Okay, sidoo kale waxaa kamid ah coinkan la yiraahdo Node AI. Isagana runtii aad u fiican yahay coinkan. Markaa fiiriso kale, isbuucan oo soo noolaada si fiican, bisha lasoo dhaafa 20% waxa ka badan kor u dhacay, si fiican u daatay. Haddeertaana meel fiican u joogaa Node AI. De coin kastina hadda mid mid market capkiisa xiisana sharax ma rabo, waxaas iska basic, marar badan ka soo hadlay. Haddii aadan macluumaadka soo daawanin, please tag YouTube-ka, qaybta playlistiga, macluumaadka cryptocurrency la xiriira soo daawo, insha Allah way ku anfici karaan. Okay, AIOZ ama AI coinkan la yiraahdo, isagana runtii si fiican hoos ugu daatay. Asxaabadii ogaa investmentka coinkan ku sameeyey, almost hadda 432 milyan joogaa market capkiisa. Haddeertaana meel fiican u taagan yahay. Marka dad badanaa kulley ku jiro. Adigana please do your own research. Aniga dabcan waa investigate, laakiin adiga coinska yani waxay ka mid yihiin coinska hadda kula wadaagaya, coinska aan mar walba investigareeyey laakiin aan ku sameeyo DCA ga mar walbo. Okay, coinkan Rose oo kale, isagana maaragtay wuxuu kamid yahay coinska aan isha ku hayo muddada aan la soo socday. Yani meel hoosa kasoo iibsaday dabcan, haddana meel fiican uu joogaa, haddana waa soo daata mar kale, maasha Allah. Hadda chance fiican uu bixiyey coinkan oo kale, si fiican uga faa'iideyso. Rose Oasis aan lahaa coinkan waa coin runtii aad u fiican. Sidoo kale coinskan kan oo kale haddaa ka hadlay, Bittensor ama Tau, yani wuxuu ku jiraa casharada aan dhawaan soo gelin doono ee ka hadlaya qeybta tradingka. Marka kaasoo kale runtii waa muhiim. INJ isagana runtii waa coin potential ah. Coinkan INJ $17 jooga haddeertaan. I can see yani waa dhulkeena dhinaca fadhida alaabta la dhihi jira, waan fahante. Yani meel fiican hadda jooga runtii marka laga hadlo. Almost waxa waaye maruu si fiican u dhaqaaqay, ilaa wuxuu gaaray 40 iyo wax la jira $50 oo kusoo taabtay, $47 almost ilaa iyo $52, ma fahante? Marka mukulaal meeshay macaan ku baratay macluul ugu dhimataa inaan noqdaa ka cabsanaa. Coinkan wuxuu kamid yahay coinska runtii anaa kasoo dhageystay isagoo runtii jaban, meelahan kasoo raacay $7 meelahaas. Haddana ujeedaa ilaa marka $45 camal uga haraaniga. Haddeertaan $17 jooga marka lasoo daatay. Marka intaan ka madiino daadan kale uma maleynayo. Marka haddeertaan laga faa'iidaysto, akheeray. Waana coin runtii potential ah oo aad u fiican. Market capkiisana aad uma sii badno, waa iska 1.7 million waaye. Okay, coinka kale ee aan isleeyahay waa aad u xiisa badan waxaa kamid ah coinkan la yiraahdo Black Car coin. Black Car si fiican usoo daatay, hoos dhac weyn ku imaada runtii, meel fiican oo hadda joogaa. Xoogaa kasii gadaad gadan kartid, maybe inuu meeshiisa ku laabta laga yaabaa coinkan, inkastoo ay adag tahay inuu meesha hore ku laabto. Ilaa iyo 20 iyo yani all time highgiisa marka hadda fiiriso kale, ilaa iyo $31 soo taabtay. Marka hadda si degdegna usoo daato coinkan. Marka ana hadda kuma dhahay coinkan iibsi yahay iibsanin, xoogaa waa a little bit very risk waaye, laakiin do your own research, baaritaan ku samee, akheyre. Marka laga yimaado marka coinska hadda idinla soo wadaagay, waxaa kaloo muhiim ah inaad fahansan tahay 2024 saddex shay ayaa muhiim ah. Mar walbana waa sheegaa, muuqaal kastoo aan ka hadlayo waa sheegaa. Waxaa muhiim ah inaad ka faa'iidaysto coinkan ku dhex jiro RWA da, waa muhiim coinskan ku jiro. Sidoo kale waxaa muhiim ah AI coinska, waxaa kaloo muhiim ah meme coinska. Meme coinska waagi hore waa la dafiri jiray, waxaa la dhihi jiray waa iska maaragtay coins maalayacni asaan waa, laakiin haddeertaan lama dafiri karo. Waxa waaye especially coinska hadda aadka u xisaab badan waxaa kamid ah Doge oo kale. Dogecoin runtii maalmaha inuu kici doona loo maleynaa. Almost hadda isbuucan wax yar soo dhaqaaqay, laakiin inuu isbuucan mar dhow inuu dhaqaaqi doono la rajeynaa. Coinska kale ee meme coinska ee muhiimka waxa waaye, haddaan waa idiin sheegay, Dogwif oo kale macquul waaye coinkaas. Floki oo kale iyadana runtii aad ay macquul u tahay. Bonk oo kale macquul waaye. Brett oo kale. Yacni coins badanaa meeshaan jiro oo runtii aan isleeyahay midba mid kale ka daran yahay. Marka dee intooda ma wada qaadanaysa, laakiin qaar ka mid insha Allah inaa haysta muhiim waaye. Meme coinskana wax project malan ciyaaryaara loo sameeyey, marka lacag badan oo aad ka maarmi karin ha gelinin. Cryptocurrency please markaa invest garinaysid baaritaan badan samee, insha Allah. Okay, intaas marka laga yimaado, akheeri, muuqaalkan waxaa xigi doona muuqaalo kale oo muhiima runtii. Marka haddii aad channel ku cusub tahay, waxaan ku xusinayaa inaad ka mid noqday saaxiibada subscribe saar, weliba notificationka furtay, si macluumaadka ay mar walba degdeg kugu soo gaaraan. Intaas marka laga yimaado, marka waxaan fiirinaynaa wararkii ugu dambeeyay muhiimka ee bishan September, maalmahan isbuucan aadka saameyn u yeelan doonaa fiirinaynaa. Ninkii Donald Trump la dhahayay wuxuu markii ugu horreysay taariikhda uu dood la geli doonaa gabadha la yiraahdo Kamala Harris oo ah madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka.
Marka cryptocurrency iyo war waxaa iska galan haddaad ogeyn, wax badan ku dhiman. Waa muhiim newska inaad la socotid, sababtoo ah Donald Trump ninka leeyahay dooday geli doonaan. Marka waqtiga ay dooda geli doonaan waxa waaye 4ta habeenimo ama salaada subax 4ta habeenimo marka anaga noo tahay aroorti, yacni 10 saac habeenimo aroorti marka anaga noo tahay ayaa dooda ku aadantahay. Macnaha live waxaa loo daawan doonaa YouTube-ka iyo ABC News TV badanaa soo dayn doono. Marka newskaas oo kale Twitterkayga haddaa la socotid, wax badan oo macluumaad ah kasoo qori doonaa insha Allah hadduu la yihahdo. Okay, sidoo kale marka newskaas marka waxaa muhiim ah haddii Donald Trump oo kale dood uu ku gacan sarreeyo, dad badan oo taageerayaal ah waxaa jira Maraykanka aan xisbi gaar u codeynin oo Dimuqraadiga iyo Republicanka, qofkii qanciyo macnaha doodiisa ay ku qancaan ay u codeeyaan. Marka su-aalo badanaa meesha jiro. Haddii arrimaha crypto ay soo hadal qaadaan oo kale oo Donald Trump uu si fiican crypto uga hadlo, runtii waxay u muuqataa in rajada ee Donald Trump ay aad u fiicnaan doonto. Sidoo kale waxaa jiro afar war ama ilaa saddex war, afar waraa dhihi karaa oo aad u muhiim ah oo suuqa cryptocurrency ka cusub. Afartaas war oo aan isleeyahay waa lag marma inaa ogtihiin qof walba suuqa maalgashanayo. Berito ah 11-ka bisha September waxaa soo bixi doono xogta CPI da sanadlaha, xogta sanadlaha ee CPI da. Marka xogtaas waa xog muhiim ah. Marka xogtaas iyo newskaas warkaas uu saameyn doono suuqa cryptocurrency-ga. Sidoo kale 18-ka bishan September waxaa dhici doono shirkii ay yeelan jireen qolada la dhaho Financial Open Market ama FOMC, shirkoodii aa dhici doono. Iyagana waxay ka tashan doonaan kulley financialka iyo suuqyada iyo dhaqaalaha, arrimahaas ka hadli doonaan. Sidoo kale waxaa muhiim inaad la socotid in ninkii Trump la dhahayay waxaa xukunkiisa lasoo saari doonaa oo lagu dhawaaqi doonaa 18-ka bisha September haddii aysan wax isbedelin. Bishan September waxyaabaha waaweyn ee dhici doona ka mid tahay. Sidoo kale waxaa muhiim inaad la socotid 29-ka bisha September waxaa dhici doonto ninkii CEO-ga ka ahaa ee aasaasay Binance ayaa lasoo sii dayn doonaa sida la leeyahay. Marka arrintan arrin weyn oo saameyn doonto waaye dhinaca newska suuqa cryptocurrency-ga. Marka maadaama waxaasoo news ay suuqa ka jiraan, runtii waxaa dhaqdhaqaaq badan uu ka jira leeyahay suuqa, gaar ahaan newskan raba inaan la wadaago. Hadda xogtan waa xogta lacagta USDT da ah ee stable coinka ah ee ku jirta dhammaan exchange-yada, macnaha Binance iyo meel walba exchange, lacagaha USDT da, dhammaan stable coinka oo dhan dhammaantood marka la fiiriyo, USDT da, USDC da, BUSD, waxaasoo dhan marka la fiiriyo, yacni CryptoQuant waxay leedahay exchange-yada dhammaan lacagaha stable coin ku jirta hadeertaan cirkayso isku shareereen, sababtoo ah qof walba wuxuu diyaar garoobayaa inuu suuqa lacag geliyo, investment sameeyo. Marka hadda qoraal yar soo qoren waxay leeyihiin whaleska kuwa la dhaho ama kuwa suuqa cryptocurrency-ga yacni lacagaha badan geliyo ee shirkadaha waaweyn iyo maalqabeennada ah waxay sugayaan keliya xogta kasoo bixi doonta CPI da, daatada berito. Marka berito waxaa laga yaabaa suuqa inuu kor aado. Sidoo kale waxaa laga yaabaa suuqa inuu maaragtay hoos aado haddii newskaas uu xumaado suuqa cryptocurrency. Marka sidoo kale waxaa leeyahay CPI gan ama maaragtay consumer price indexka ee sanadlaha ah waxaa la rajeynaya inuu noqon doono 2.6. Marka xogtaas CPI da haddii beri ay soo baxdo kale, haddii sidii la rajeynayo ay runtii ay xogtaas ay ka hooseyso sida 2.6 la rajeynaya, hadday ka hooseyso waxaa suurtagala inay keento rate cut ilaa gaari doono 50 bps. Marka runtii taasna waa arki doona wixii kasoo kordha insha Allah, waa idinla wadaagi doonaa. Akhaari, waxyaaba badan oo macluumaad ah rabaa inaan idinla sii wadaago, laakiin dee muuqaalka ma rabo inuu aad usii dheeraado. Qof walba oo saaxiibada kamid ah uga mahad celin runtii ka qayb qaadashadiisa. Akhaari, aad waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rajeynaa saaxiibada cusub inaan soo dhaweyno. Insha Allah muuqaalka kan xiga isku arki doonaa. Waxaan idin inta ka horeysa waa walaalkii Cabdishakuur oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.